Labaad, mucaaridku waxay leeyihiin, mucaaridku way sheekeeyaan, dadkay u sheekeeyaan, ee xigmad kale ay hayaan ma laha. Guddoomiyaha baarlamaanka xilka lagu wareejinaana, waxaan ku faraxsanahay guddoomiyaha baarlamaanka isagoo muddo xileedka 27-ka Disembar uu xilkii golaha uu aan hadda igu dhex wareysanaysaan uu dhammaaday kadib ayuu Garow ku sheegay shirkii uu uga qayb galay 2016-kii, sidii madaxweynihii xilligaas joogay uu ku joogay inuu ku joogaayo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagana uu ku yahay guddoomiyaha golaha shacabka, anna aan maanta ku ahay xildhibaan golaha shacabka oo ka hadlaya ajandaha maantana hor yaalla oo ah wax ka beddelka qodobkiisa koowaad hindi sharciyeedka waxbarashada iyo 100-kii maalmood ee barnaamijka ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Sidaasaa ku joognaa. Ayaguna waxaan leeyahay warkooda waa iska kalaam faadi. Sidaan aniga hadda u watood iigu dhex waraysanayso golaha shacabka ugu wadana.